Madax dhaqameed magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen biyo la'aan ka jirta deegaanada hawdka, iyagoona xukuumadda, qurba joogta iyo cid kastoo islaama ugu baaqay in dadkaasi lasoo gaadhsiiyo biyo. Waxaana halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirasaaq Askar, Jiif Caaqil Cabdi Guulad Gaboobe iyo Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan siiba dowladda. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba in gargaar deg dega loo fidiyo dadka xuduudda ku teedsan ee biyo-la-aantu ay ku dhacday, iyadoo ay hadda tahay jiilaal horraantii oo barkadihii oo dhan ay hadda ka madheen, laga soo cabaadayo jiidda xuduud oo dhan oo dadku ay biyo-la-aan iyo oon ay ka cabanayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatadeeda hadday tahay iyo hadday qurbajoogga tahay iyo hadday dowladda tahayba, gaar deg dega lala gaadho dadka haraadku hayo.
Marka halkan waxaanu ka dilaynaa baaq biyadhaan dhulkaa xuduudka bari ilaa Hawd dadka dega. Waxaanu halkan uga sheegaynaa inaanu baaq biyadhaan ka jeedinayno. Dhammaan waxaanu la hadlaynaa dadka muslimka oo dhan, dhammaan waxaanu la hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed meeshii joogtaba, dhammaan waxaanu la hadlaynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu la hadlaynaa dadka aaggaa dega ama yay degan ama ha degaane qurbaha jooga awal dadka soo caawin jiray, inay u taagan tahay abaar biyo la'aaneed oo dhibban oo aanay dadkaasi imaka ay naftu hayso oo ay u baahan yihiin biyo. Markaa waxaanu cid kastoo islaama oo Soomaaliyeed oo wax bixin karta waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa lasoo caawiyo. Qayladhaan baa ka timi dhulkii Yurub iyo dhulkii wax laga keeni jiray. Dee waa kan bahalkan muxuu ahaa wixii, waa kan bahalkan hargabkani ku dhacay. Marka idinkana waa idinka ducaynaynaa hargabka, annagana biyodhaanka naga soo furta.
Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaa, madaxweyne ka codsanaynaa inuu ku dhawaaqo dalku inuu abaar ku jiro, inuu ku dhawaaqo dalku abaar inuu ku jiro, inuu guddidii abaarta ku dhawaaqo, in dadka loo biyo dhaamiyo, in dadka loo shaqeeyo. Sidaasaanu ka codsana madaxweynahana, dowladda iyo shacabba iyo tujaar dhammaanteen waa inaynu iska rabtaanaa dadkeenna oo aynu dhibaatada haysatee biyo dhaamiska. Biyo waa nolosha, waa biyaha. Dhibaatadaa waynu dadkaa ka gargaarno, xukuumadda ugu horreyso, tujaartu ku xigto, ninkii kasta wax bixin kara dibad iyo gudo.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.